Oo haddaa mag laga gar no, waxa weeyaan orda gardarrada bay ka leeyihin, marka dambena way ka dhuumanayaan. Waxay uga dhuumanayaan xaq uma leh, sharci uma hayaan. Masaakiinta intay lugooyaan bay ka dhuumanayaan. Taasaan ka hadlayay, tiina maanta waa layla arkay, alxamdulilah. Marka ku socda, ku socda. Muna hadday dhamaysan ha dhamaysato inanta deegaanaha ku xigto.
Iyo horta meeshan
Muna hadalkaa ka dhex galay baan u malayn.
Saynabe waa runtaada in adeer. Horta dadka saddexdan magaalo maamul Canfartay hoos tagayeen kilalka labaad, dadkan waa la wada noolaa. Maanta qaxootiga waxa ugu wacan waa Aadan Faarax. Kow, anagu walaa Canfar baan qabsanay, walaa Samaroona qabsanay, walaa bili aadan kalan qabsanay, laakiin reerkan waa in runta loo sheego. Ana adduunka waxa ugu jeclaa Saynabe, ana runta Ilaahay ila igu imo runta. Ana Ciise qabri ma iga gala guriga aan deganay, Ciise ma kirada iga bixiya? Maya. Anida runtaa sheegaya, maxaa ana been maxaa u sheegaya? Hataa ninka Samatar laleeyahay waa munaafiq. Ciise wuxuu ku yidhahdaa qol buu usoo furaa, cadowgiinu waa Canfarta, cadowgiinu waa Gadabursiga, cadowgaan leenahay, cadowga aan leenahay waa Ismaaciil Kaafir Faami Toomi weyn cadowgeenu. Hadda bal eeg, wuxuu rabaa adeerkii inuu kasii jeediyuu rabaa Ciisaha, Ciisaha dad shisheeye oo cadow uga dhigo.
Muna xagga aan kaa dhex galo in yar, qaamuusa yar sug. Horta Samaroon dee, horta Samatar kani, horta Ciise waa iska garanayaan ninkani. Ninka balaha bulshada siduu ku soo galay waa niga dhaansadaa oo warkaa niga qaada oo warbay iskuma haysiin, waa niga dhex shaqaystaa. Ninkii toosu odhanay weeyaan kow, ninkii Ciisaha ka soo xidhanaya caaye weeyaan laba, ninkii odhanaya Etoobiyadiina intaad soo baabiiseen ayaad Jabuuti kusoo wada ordaysiin, Ciisow xalkiinaa naga fadhiya, waa kii odhanaya ko. Waa kii Zaynab Cali intuu u yimaado ka shaqee Ciise iska celi.
May hodhow markaad geerida ka baxday codadkiisii noo shid, codadkuu kaaga odhanay Ciisaha dhulka ka qaado.
Canfar bay nacaan. Haa, may loomaba baahnaba iminka waqti inta la siiyo maymunay Waqtiga inta la siiyaba looma baahno, waa laga dheragsan yahay.
Waxaan Ciisaha munaafiqiinta aan bartay wallaahi.
Kow dhe, Ismaaciil ma nacaan Ciisuhu, waxay nacaan Canfar bay nacaan, iska celiya. Ninkii toos odhanaye ee annaka naga soo garab joogsanay ee Zaynab warka u keenay, waa Ciise uu ka dheragsan yahay. Taa munaafiqnimada ha la iska daayo. Kow dhe, inuu kani wanaag u hayn uu dadkaa u shaqaynayana weligii muu qarsan, toos buu sheegay. Anuu dadkayga sidaa nii soo dhex gala dee doqoniin baa tihin, waa inaan niwaalo, aqli ma leedihiin, horay buu uga yidhi. Hadalkiisa iyo codkiisa waa laga dheragsan yahay munay. Marka waxa weeyaan isagu waa nin la shaqo loo soo dirtay oo iska dhig soo dirtay oo iska dhig soo dirtay oo iska dhig, laakiin ninkan inuu shaqeeyo hore ugu sheegay Ciise, waxba kamuu qarin. Marka runta u soo jeestaa leeyahay, anu runta u soo noqda.
Okay, Halkaasaan ka jeedi.
Haye, ka jiid.
Horta anu inta badan nimanka habtayaasha ninka ugu afdheer ee la kaftama waa aniga, laakiin waan baraarujiyaa, waan ku tiqtiiqsadaa, waxaan ugu tiqtiiqsadaa. Bal Ciise, waxaad ii sheegtaan hal yaroo tuulood leedihiin. Xumaaniga maaha, waa iga dhab, wallaahi, wallahi waa iga dhab, billahi waa iga dhab. Waxaan soo qaataa Gadabuursi oo bilaa dowlad ah, waan usoo qaataa tusaale aan garab dhigaa. Ay yidhaahdaan Isaaq baa idin haystaa, Ciisaa idin haystaa bay yidhaahdaan, maogti? Okay, haddaba caddayntu waa tan: war Gadabuursi oo bilaa dowlad ah oo xataa hoos jooga, xataa haddii xataa la haystaba dowlad bilaa ictiraaf. Boorama Yurub baad moodaa, nin isu salaan baad moodaa, Lafa Ciise Yurub baad moodaa, Sheedheer sidoo kale, Aw Bare 50 maan tiri karaa magaalo oo Gadabuursi iska lee cidba ay la degin. Dhammaan waxaasi dowlad ma laha, iyagaas maamulay, shicibkii baa la dhisay, iyagaa shaqaystay, gurbajoog baa dhisatay iyo qaranjoog. Xataa dowlad wallaahi baanan xataa midho qoban. Mamaase wuxuu hayaa xilka waa 50 sannadood, waa 84 sano, haddaan Ilaahay ka boqol 2 sano iska jaro. Ciise waa baabi'iyeen. Maanta waddada tareenka baa halkaa dhex mara, war wadooyin laamiye aa mara oo isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Hareeraha waxaa laga dhisi lahaa
Laamiga weliba Tigra, laamiga waxaa dhistay dowladaha Etoobiya dhisatay laami, xataa Ciise ma dhisin odagan.
Haahey. Macnaha waxaa laga dhisi lahaa dhulkaasoo kale de ina adeer Ilaahay baan ku dhaartaye, magaalo inabaan caadahayn. Annaga Jabuuti iyo Boorama marka la tegayo, wallah jar iyo qow baa la maraa, laami ma laha. Xataa doosiyaa bare mid noomay qaban, tana mid noomay qaban, haddana dhulkayga annagaa dhisanay oo wallaahiya an hor Jabuutana Sinobari baan arkayay, madrasadii aan dhigan jiray, madrasatu Najmudiin, oo biyo soo jifa ma arkay wallah. Halkan waxaan arkay maxaa brigaadkii, maxaa dhahay, gendarmeriga ilaa wadadii kor soco, makhaayadii hotel dhay ka kaalay, makhaayadii Axmed Dheere, Victoria, dhammaanba iyagoo biyo soo jifa ma arkay wallah.
Soo deganna hadalka sii degan inaad artay qofta keliya TikTok ka fiirsado weeyaane hadalka sii degan.
Iyo iyo muulkii waa anu waan garanayaa, dhulkaana ku ciyaari jiray, biyaha soo jifa. In yar haddii saan loo socdo waa Jagabudhuq. Jagabudhuq haddii la aado waa intana Room bay kala fog biyey, waa naar naar. Dowladkaas dowlad maaha dee, dowlad lama odhan karo, lama odhan karo. Maanta Ciise magaalo uu leeyahay
Degan sii hay degana hadalsha deganay hadal in adeer.
uu noo soo dhigayaa. Fadlan waxaan kusoo koobayaa anuu habar yar waxaan dhaleecaynayaa, aan inta badan dhaleecado fara badinayaa Jabuuti iyo Ismaaciil.
Hayo soo dhig habreer.
Waay anu waxaan rabaa inaan reerkan yar ee meesha iska fadhiisa mamaasan in xilka laga qaado, dalkan iyo dadkanna wax loo qabtaniyo. Haldoorkiibaa la leynayaa, abtayaashay baa lagu xadgudbayaa, aakhira laga xidhayaa, geesigii sameeyesta calanka loo sara ku cabaaniyo, inta qalbi jab lagu riday baa uu 2 sano intaa sano aamusnaan hadli waaynayo anihiidkay gaarsiisan. Waxaa weeyaan anigu Saylac iyo meelahan kale kuma mashquulayo, hadafkaygu meel buu haystaa. Aad baan idiin salaamayaa, ku socda.
In adeer qaado hadalka degan.
Wallaahi anu horta waxaan ka yaabay ilma adeerayaal dadkan mataqaanaa in horta Ismaaciil Cumar Geelle oon ku dhagan. Ismaaciil Cumar Geelle waa abeysada ugu weyn, akoondhaha ugu weyn ma aragtay, waa Ismaaciil. Canfar hadday noqoto, hadday Samaroon noqoto, dad kastoo Jabuuti wax ka ana isagay u shaqeeyaan, tolkii waxba uma qabtaan. Hadda waxaad arkaysaa meeqa Canfaroo xildhibaano ah oo tolkooda wax u qabanayn. Waxaad arkaysaa Ismaaciil waa sunka ugu weyn, xitaa inuu ninkaasi maafiye yahay waxaad ku garan kartaa ogaaskii Dirdhaba dhex joogay ee dhaqanka isku sheegayay ayuu ka dhigtay caado qaatay, oo xeerkii iyo wixii ogaasnimadii buu baabiiyey oo lacagtiisuu ku iibsaday.
Sixirka la sheegay wataan bade mamaasanku sixirka fahan.
Wuxuu ku yiri mataqaanaa waxba ha sameynay in ku yiri mataqaanaa waxba ha sameynay in lacag qaado asaa doontid yeel tanaad in doontid yeel tanaad in doontid yeel tanaad in doontid yeel tanaad inaad doontid yeel tanaad inaad TikTok jooga ha weydiiyo ninkaasi siduu Canada ku imid, bal weydiiya. Ilaa ninkaasi nin ilbaxa oo magaalo ku dhasho magaalo jooga maaha, Dirdhabe kamuuna iman, Jabuuti kamuuna iman, wuxuu ka imid futo aabaheed meesha cundhufiya cadeyti. Hadda ninkaasi Sacad Muusuu nala sheegtaa, bal riis siduu u imiday mataqaanaa in Canada bal soo weydiiya. Intaabad Ismaaciil iyo tuugintan waaweyn ee afar kaboodlaha intaadan raadsan, bal ninkaa mataqaanaa Ankar suu Canada ku tegay bal weydiiya. Haddaba haddaan nii sheega suu ninkaasi ku tegay, horta waa baadiye, Jabuutina kamuu iman, Dirdhabana kamuu iman, Shiniilana kamuu iman, waa meel baadiye oo futa aabaheedoo garba Ciise hadday doonto kasii daran oo baadiyaha ugu yara ayuu ninkaasi ka imiday. Lacagihii berigii Canfarta iyo Ciisuhu aadka isku dagaaleen ee 700 ee qof Ciisaha habeenkii laga dilay, lacago ummadii Yurub joogtay, ummadii Jabuuti joogtay, ummadii Dirdhabe joogtay ee Ilaahay wax siiyey lacagay isku soo ururiyeen iyaa ninkaa magaciisa lagu soo diray. Haddana waa sida sirtiiyo warka la ii sheegay, lacagtii lagu soo diray ee lagu yiri bal tolkaa waryaa wax ugu qabo oo Ciisaha barakacyaasha, maadaamaad adigu dee nin u ordaya oo u carcararaya mataqaanaa aad tihid, tolkaa wax ugu qabo, ayuu intuu lacagtii soo dhiftay intuu fiise ku iibsaday Canada ku yimid. Sida la sheegay hoodiina uu Dirdhabe soo dejiyey. Marka maxaad Ismaaciil iyo ogaas aabihii wasoo khaniisoo tuuga iyo Ismaaciiloo gabdhihiisii iyo ummadii Canfarta gubay, Ciisihii gubay, Isaaq iyo Samaroontii Jabuuti joogay gubay, ummadii isku diray, uga shanka sameeyey adaa u dhintay oo mataqaanaa ummadiiba meeshay joogsadaan iyo dhulkay galaan bullaacadda iyo kaniicidii iyo qarmuunkooga laga yaabayo, maxaabad ku falaysiin warkooga? Ninkii baadiyaha ahaa ee telefon garanayn ee 2000 iyo mataqaanaa ninka waxaa malin Demilvanda inuuba bartayba mataqaana internet dhan iyo social media iyo telefon. Markii hore budka liyaatu iska haysanay. Kaasaabad arkaysiin musuq maasuqnimada iyo khaayinimadu wado ummadii Ciisaha lacagtiisa intuu soo xaalufiyey oo maate ka xishoon waayey, hooyo uurle ka xishoon waayey, ummad soo barakacday ka xishoon waayey, lacagtii Kanada la tegey oo fiise Kanada ku iibsaday. Ismaaciil markaasuu dadka odhan ilaan baadiyihii baaba arkaysiinay, baadiyihii ugu naqnaa ee shalay baadiye ka soo galay iyaad arkaysiin suu ummadda islaamka u galu lacagihii qaxootiga u soo barakiciyey. Ma Ismaaciil Cumar Geeloo lacag bartay oo 1000 sano Jabuuti joogay oo Ilaahay maahay qof kaloo Jabuuti ka kaxeeye jirin, miyaa u daahi Ciisaha meeshan jooga? Wallaahi inuunan u daahin oo bilaahi inuu u daahin, because dadkan aqli ma leeyihiin. Aqliga oo in laga shaqaysiiyaa. Ismaaciil intaaban ku mashquulin. Ismaaciil waa boqorkii, waa boqorka khiyaanadiiyo arakondhaha weeye. Ciyaala suuqiintii ka yaryara iyaabaad arkaysiin ogaaskoo ciyaala suuqa shalay lasoo caleema saaray suu dadka ugu dhaqmayo iyo suu Ciise intuu dembi u geliyo uu aqalka u dhex jiifsanayo, weli ma qaangaadhin ani leeyahay baabad arkaysiinay. Ninkanoo Demil Vande waddanka soo galay oo basaasa oo lacagihii Ciisihii Canfarta intoo mataqaanaa loo ururiyey gacanta intuu soo mariyey Canada ku tegey oo kii baadiyaha ka yimid baaba nooca u dhaqmaye. Seebuuni odhan nin Itoobiya iyo Jabuuti ka yimiday nimadaa hayadee. Hadda ninkan magaciisa ma garanayo, Itoobiya ku-xigeenka Aadan Faarax iyo ogaas khaniis ee Dardhaba dhex fadhiya iyo Ismaaciil Cumar Gelle miyaa nii daahi? Ankaroo baadiye ah oo demil vaagi bud buuba haysanay, internet iyo TikTok meel laga galo muuba garanayn. Kaasaa baad arkaysiin suu dadka u galaye. Ma waxaa mataqaanaa nii daahi Ismaaciil Cumar Gelle? An markaa dadka wallahi Ciise ee meeshan ka qaylqayliya aad baan maskaxdooda ula yaabaa. Dadka meeshan joogoo dhanna waa basaasiin, waa tuugiin. Saynab inay mucaaradnimo ku tagtay, anigu qaab kalaan ku tegay oo ani dadkayga isoo dhoofiyey. Markaa qof kastiba sibuu qurbaha ku tegaa, laakiinse waxaad imika weydiisiinuun Ankar siduu ku tegay Canada, lacagtii cundhufihii cadayti laga ururiyey ee 700 ee Ciisaa maalinkay dhinteen laysku soo dardaray ayuu xaduu baxsaday. Marka ummadiibaaba kii baadiyaha ahaa baabad arkaysin inuu nii daahayni. Ma Ismaaciil baa nii daahay oo nidayn? Wallay ka tahay inuuna nidaynin. Marka aqliyeesha Ismaaciil waa sunta ugu weyn in maxaa la yidhaahdaa, ogaasku waaba khaniiska ugu weynee Ciise. Iminkay halkan ka xanaaqi doonaan candhaqaawantii, candhaqaawaney qur-aanka barta, canfartaad caydiin iniga.
Canfarta dab dahab xidho qurqurux badan weeyaan. Ciise maanta garbahay qaawista.
May Canfartu diin bay aaminsan yihiin, qur-aan bay dhigtaan, Ilaahay bay rumaysan yihiin, Sixir ma rumaysna.
Canfartu waa boqortooyo. Canfar caday.
In ma rumaysna canfartu in qof haddaa la caayo inuu dadka afka maroorsamo. Salaadoodii iyo dhaqanka Ilaahay bay aaminsan yihiin. Marka inagu Ilaahaygana iuntay Ciisow, Ilaahay mataqaanaa aakhira loo wala socdaaye. Intaa ogaaskan khaniiskaa iska daysiin, Ilaahayga weyn u sujuuda. Oo aniga 90-kabaa iisoo qorina naag samaroonaa tahay, oo aniga 90-kabaa i odhanina afka Qofku i maroorsami maayo.
Dalkayba kaa caayaanba. Qolbaa haddaba naga furanba.
Ani nini 10 faran ima siin, qof ima soo dhoofin, qof habeen wax ma ima siin. Ani odaya islaamba igu daalay, odaya islaamba mataqaanaa isoo dhoofsaday oo ila jooga. Laakiin iniga khaniisnimadiina odayaan waxba warniga hayn oo ummadii barakiciyey oo tuuga oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha dhigtay iyaa ku leedihiin deganay haddaad odayga caydid afkaa ku maroorsami. Anima 10 faran buu isiiyey. Runta haddaa qofka loo sheego ma waxa ma afkaa ku qalloocsamaya? Niyow xeerkan aad la ordaysiin eed siilac geynaysiin, inagu inaad isku xisaabisiin oo tuugiina aad ku xisaabisiin oo khiyaanoolihiina ku xisaabisiin ood beenta joojisiin oo daysiin. Annaga haddaan ciisanahay annagaa laandheere ah. Hooyadiin khaniisiinta ka wasacan dhaqaawanay, waxaad laandheere tihiin ma lahan. Iyaa la suuqin.
Samatarka qaada, ogaaskii soo dhig bal, ogaaskii qaniiska.
Ilaahay mataqaanaa Ilaahay ma aaminsinidina in ummadii waad gubteen. Maalin kasta waxaad leedihiin Canfar baa dembi naga doontay, maalin kasta waxaad leedihiin Oramaa dembi naga doontay, Samaroon baa dembi naga doonay. Dadkii ummadii islaamkaad ka dhex baxdeen. Xishooda wax iskula hadha. Hooyadiin, aabihiin iyo asalkiin iyo faalkaad ogaasyada ku raadinayseen iyo sixirkaad ogaaska ku raadinayseen wasa.
Sixirka koobay ka yihiinba.
Mataqaanaa Ilaahaygiina ka cabsoodo intaad kitaabka Iyo bal haddaad qur-aan garanaynood cawaantiina ileen waa samaroontaani sheegaysa inaa sarajooga ku xaari jirteen.
Isa weliga qur-aan akhrina intee ku aragtay inaad kaafiriinta Faransiisku wasayo iyo toban.
Ii sugin adeer, ii sug. Sarajoogaad ku xaari jirteene in sarajoogaad ku xaari jirteen iyaa runay samaroontu nagu caayaysay. Haddaad qur-aanka garanayn, wax la-aanta iyo jaahilnimada ceeb maaha. Kitaabada qaanta, madarasadaha intaasoo malcaamadood, intaasoo madarasadood baa ku yaala Jabuuti, Itoobiya ku yaala, Saylax ku yaala. Qur-aanka orodoo gala, qur-aanka Ilaahay soo barta, sixirkan daaya. In Ismaaciil baa maxaa la yidhaahdaa, ogaasku haddaa caydiin afkaa ku maroorsan mida daaya.
Dee habo, meeshan cayo ma inaan soo gelinay siyaasadda aan ka sheekayno.
Ugaas haddaa cayno niyow caybaa loo soo gala. Adigu iska aamus. Adigu ninkan yar yaa naga qabta. Adigu hooyadadusooyinka khaniisiinta ma u socota habo?
Habo, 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 macaan maya. Inaga daa.
Taniyow naga daada khaniisiintan. Khaniisiintan Ilaahay ma aaminsano, ummadii bay ka dhex baxeen, way ceeboobeen jaahilkoogii labadii kun iyo labayo
Habo.
Maxaa hiidkaa ku gaadhaye?
labaatankii waddanka soo galay baa ummadda dhacaya.
Habo, dadkan ugu aadsanaynaaye odaygan meesha aan ka tuurno, odaygan meesha ka tuuraynaa aan.
War ina adeer qaamuuso adiga hiidkaa ku gaadhayo maxaa kaa gala annaga ka dhalanna waan haysanaay.
Hooyadaa siilkeygii baan ka shalayn iyo dhilada kula dhalatay ogaaska.
Habo.